Sheekh, waxaa soo baxay beryahan dambe xijaab laga dhigay xijaab casri oo fashion ah, oo aad odhan kartaba malaha shalmadihii hore dumarkeenu huwan jireen ayaa dhaamo, quruxda gabadha muujinaya. Marka xijaabkaas xukunkiisu muxuu yahay? Su-aasha labaad, Sheekh, su-aasheedu waxay tahay buu yidhi, waxaan leeyahay reer kalena inaan sameeyaan rabaa. Marka xaaskii haddaan u sheegay, xaaskaygii hore waxay tidhi warqaddii hortaysi haddaad reer kale igu dul samaynayso. Arrintaas sheekh maxaa xukunkeedu iyadana yahay? Rooda oo joogta Berbera waxay tihi, waxaan maqlay haddii wiil aad walaala tihiin oo hooyada ay dhashay uu joogo kuma meherin karo mid aad isku aabba tihiin. Marka arrintaana maxaa ka jira?
Xijaab khafiifa baa jira baa su-aashu ay leedahay. Xijaabku shuruuduu leeyahay sideeda islaamka dhexdiisa. Marka hadduu shuruudaha yeelan waayo dee xijaab lama idhaahdo. Iminka hadalka waxa ku jira inuu khafiif yahay. Mar hadduu khafiif yahay oo aanu jirkii qarinaynin ama ku dhegan yahay ama jirkii badhbannaan yahay, xijaab lama idhaahdo. Laakiin dee qofka muslimka ah ee dumarka ah waxa waajib ku ah in ay eegto xijaabkani yahay kii saxda ahaa ma yahay ee shuruudaha sideeddaa lahaa. Shuruudahana waxaa ugu muhiimsanaa inuu dee waxani ka waasac yahay iyo inaa jirkii uu asturayo iyo inuu jirka wada qarinayo. Shuruudihii dhammayska tirnaa waa inuu leeyahay, oo iminka halkan aynaan ka wada akhriyi karaynin, qofku dee meel walba kutubahana uu ka akhriyi karayo, cajaladahana uu ka heli karayo. Su-aasha kale ahayd, xaas labaad baan doonayaa inaan guursado, tii horena ifur bay leedahay, maxaan yeelaa? Dee waxaad yeelaysaa dameeraha adari ninka dalbada arooriya baa layidhi. Kol haddii aad dagaal tegayso, dee dagaalka u diyaar garo, waa wixii lagaa doonayna bixi, sidaad wax u muslixi kartana u muslax, hawshaadana si aad u wadi karta u wad. Dee haddii baqa uu ku hayana islaantaada hore dee iskaga egow. Warku saasuu ku dhan yahay. Waayo waxyaaba waxaa jira aan la isu laqimi karin, oo masaladu sharci ahaan kol haddii ay wixii yihiin wax bannaan, adigu sidaad yeelaysa iyo sidaad reeraha u jamcinaysa iyo sidaad arrimahaaga u fulinayso waa adiga raganimada. Xaaska hore dee inaad dejiso ood raalli geliso, taada dambena ku dhaqaaqdo haddii aad markaa kari karaysa cadaaladdii qur-aanku uu shardiga ka dhigay. Fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida buu laayin. Haddaad ka baqdaan inaa u cadaalad samayn kari weydaan dumarkaa wada qabtaan, midiina hore iska wata oo ku egaada. Marka haddaad cadaaladdii kalsoonin ka qabto, tallaabadaada dambena waad qaadita, horena waad maslaxan doonta, iyadoo la ogsoono yahay guurka dambe inuu yahay xaguur ee aanu abaar guur ahayn, oo aynu uga jeedno waxbaad kororsanaysa. Marka wixii aad kororsanayso iyo wixii hore reerkii hore sii jiray dee inaad iswaafajisaa muhiima, sharciga iyo xuquuqdana aad ilaaliso, iyadana lagama ogolo wixii xadgudub ah ee xaqeedun bay codsan kartaa. Su-aasha ah, walaalkay oo aanu isku aabbiyo hooyo nahay isaga oo jooga, miyuu walaalkay oo aanu isku aabba nahay iguurin karayaa? Hadduu walaalkaaga hore yahay mid caadila oo aan ceeb iyo nuqsaan lahayn ee shuruudihii weligaa buuxsaday, kaa isku aabbaha tiin kuma guurin karo mar hadduu kaa hore kaalin buuxis yahay. Waayo wilaayadu waa sidii dhaxalka oo kale oo say culimmadu u badan yihiin. Dhaxalkana walaalka aabba iyo hooye markuu joogo ka xagga aabba ma yimaado. Markaa waxaad ku xisaabtamaysaa in hadduu maala aanu taariku salaad ahayn, qof miyir qaba uu yahay oo dhammaystiran, kan liabka ama xagga aabba isagaa ka horeynaya.